Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxixigay oo lagu weeraray xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sababay dhimashiya dhaawac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo daahfuray tallaalka cudurka dabaysha oo Puntland ka bilowday. Qaar ka mid a culimada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo si kulul uga hadlay kufsi wadareed la sheegay inuu ka dhacay degmadaasi Buurtinle. Daawadayaal, qodobadaasi kuwo kale ayaad warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Anigoo Xalimo Sacdiye ayaa idiin waramaya, hase ahaatee.